In ka badan 200 oo gabdhood oo booliis ah oo si gaar ah u tababaran ayaa laga soo xulay xafiiska hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, waxaana laga dejin doonaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa aynu eegi doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan shir dhowaan ka furmaya magaalada Nairobi oo dhex maraya hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii dhowaan laga eriyey maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Macluumaadkaas iyo sidoo kale xogo xasaasi ah ayaynu diiradda saaraynaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal. In ka badan 200 oo gabdhood oo booliis ah oo si gaar ah loo tababaray, islamarkaana lagu xardhay sawirka hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa laga dejin doonaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gabdhahan ayaa si rasmiya waxaa loo sheegay inay qeyb libaax leh ka qaadan doonaan sugidda nabadgelyada si uu magaalada dib ugu soo laabto madaxweynihii maamulkaasi, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo isku arkay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi. Kadib markii dhowaan uu ka tegey magaaladaasi, waxaa la shaaciyey in laga qaaday ama uu isaga si gaara isaga casilay xilkii madaxweynaha maamulkaas, kadib markii doorasho uu qabsaday ay ka dhacday magaaladaas. Haddaba waxaa jira macluumaad xasaasi ah oo ka imaanaya magaalada Baydhabo oo sheegaya in madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan dib ugu laaban karin magaaladaasi, inkastoo ay jiraan warar kuwaas ka baxsan oo sheegaya in Laftagareen haddii uu tago magaalada Baydhabo ay dhici karaan arrimo loo badinayo in xitaa ay naftiisa galaafan karaan. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Baydhabo ka tegey maalin un kadib markii uu shaaciyey inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi. Dadka qaar ayaa durayey qaabka doorashada iyo xalaalnimada doorashada rasmiga ah ee madaxweynahan uu ku soo baxay, kadib markii doorashada madaxweynaha iyo tan golaha wakiilada hal maalin oo qura la shaaciyey, taas oo shaki weyn ku dhalisay qaabka doorasho iyo xalaalnimada doorashada uu shaaciyey madaxweynaha maamulkaas oo muddo 7 sano ah majaraha u hayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isbahaysi cusub oo cudud leh ayaa bilaabmay oo u dhexeeya hogaamiyahaas iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Macluumaadka qaar ayaa sheegaya in labada hogaamiye ay kulan qarsoodi ah ku yeelan doonaan magaalada Nairobi. Inta badan kulankaas waxaa macluumaadka ay tibaaxayaan in looga arrinsanayo arrimo ay qayb ka tahay sidii uu dib ugu laaban lahaa magaalada Baydhabo, islamarkaana loo shaacin lahaa in madaxweynihii maamulkaasi uu dib ugu laabtay magaaladii uu horay uga arriminayey. Dhinaca kale, dadka taageersan siyaasadiisa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay qabaan aragti taas ka duwan oo ah inuu si gaar ah uga shaqeeyey daadejinta howlaha dowliga ah ee maamulkaasi, dhismaha ciidanka iyo tayagelintooda, iyo inuu si gaar ah uga shaqeeyey adeegyadii muhiimka ahaa ee dowlad dhiska. Aragtidaas marka si gaar ah loo fiiriyo, Laftagareen wuxuu ku guuleystay siyaasad ku dhisan wadar ogal oo dadka reer Koonfur Galbeed ay u qabeen hamuun. Laakiin kuwa qaar waxay sheegayaan in Laftagareen uu ka gaabiyey arrimaha la dagaalanka kooxaha nabadda diidan ama kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, tusaale ahaan meelaha ay ka haysteen deegaanada iyo sidoo kale meelihii uu ka talinayey Laftagareen. Waana taa midda wiiqday sida ay qabaan falanqeeyaasha iyo kuwa ishaafalateeya dhinaca siyaasadda. Marka taas laga tago, Laftagareen inuu ka tago Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dad badan u arkaan neecaw kale iyo dhismo kale in nin cusub lagu beero. Tusaale ahaan, kooxda villada joogtaa waxay raadinayeen wax ka duwan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay u arkayeen dadkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku beeray maamulada dalka. Marka la qiimeeyo kulanka hadda Nairobi ka furmaya, waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayo waxaa la sheegay inay qayb ka tahay arrimaha daadejinta iyo sidii Laftagareen uu dib ugu laaban lahaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulkaasi. Laakiin waxaa adkaan doonta in Laftagareen uu dib ugu laabto magaaladaasi kadib markii uu isagoo qudhiisaba shaaciyey inuu ka tanaasulay xilkii madaxtinimada ee maamulkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin inta badan ku midaysan kudladan cusub ama isbahaysigan cusub ayaa qaba aragti ah in Laftagareen la dhiso siyaasadiisa haddiiba Xasan uu mudaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaado. Tusaale ahaan, in lagu dhawaaqo in ay sax tahay ama ansax tahay doorashadii hore ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee uu ku soo baxay madaxweynihii maamulkaasi iyo sidoo kale guddoonkii baarlamanka ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo.
Arrinta soo dedejisay Laftagareen inuu ka baxo magaaladaas waa markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidamo awood badan oo qayb ka ah ciidamada Gorgor iyo kuwo militari ah ay ku daadgureysay magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku hareereysan. Ciidamadaas ayaa muddo toddobaada waxaa lagu daabulayay magaalooyin ay qayb ka ahaayeen magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Baraawo oo laga dejiyey ciidamada gaarka u tababaran ee booliiska ah ee Haramcad, kuwaasoo ka qayb qaatay howlgallada gaarka ah. Maalmo kadibna waxaa la shaaciyey in ciidanka ay gudaha u galeen magaalada kadib markii dhowr maalmood uu dagaal ka socday meel qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa la baxay ciidanka badbaadada KGS ayaa muddo 2 maalmooda waxa ay ku dagaalamayeen banaanka magaalada Baydhabo, inkastoo maalin kadibna la shaaciyey markii ay dhacday doorashada in ay ciidanka dowladda ka amar qaatay ay gudaha u galeen magaaladana ay amni tahay. Laakiin siyaasiyiinta qaar waxay Laftagareen ku taageereen go-aankii ahaa in uusan xabad ka bilaabin magaalada Baydhabo, gaar ahaan gudaha magaaladaas, oo uu si nabadgelyo ah uga baxay magaalada, ciidankii daraawiishtan ah aysan qaadin tallaabo u eg dagaal. Laftagareen in ka badan 7 sano ayuu hormuud ka ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ahaa madaxweynihii ku soo baxay doorasho uu dhiig badan ku daatay, gaar ahaan marka dib loo fiiriyo qaabkii uu isagaba kursiga ku fuulay. Xilligaas waxaa la tartamayey ama murashax ahaa hogaamiyaha ama hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab oo hadda ah wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Dad shacab ah ayaa la dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay si uu Laftagareen ugu soo baxo ama u hanto guul la sheegay inay ahayd doorasho sharci ah. Xilligaas wixii ka dambeeyey Mukhtaar Roobow ayaa lasoo xiray oo laga dejiyey magaalada Muqdisho. Xabsi guri ayaa laga dhigay ilaa inta ay ka dhaceysay doorashada, waana tii oo keentay in markii uu ku guuleysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu Sheekh Mukhtaar Robow ka dhigo wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laftagareen inuu ku soo baxay doorasho uu dhiig badan ku daatay waxay dad badan u arkeen wax aan la mahdin, laakiin wixii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo waxay ahaayeen go-aan masiiri ah. Sidaas waxaa shaaciyey qaar xubno ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay inay guul ka gaareen arrimihii muhiimka ahaa in meesha laga saaray xubno fara badan oo loo arkayey taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagu wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu muhiimsanaa marka la fiiriyo dowlad dhiska Soomaaliya. Maamuladii uu dhisay waxaa qayb ka ahaa maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyihii hadda laga eriyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Farmaajo inuu hadda uu xooga saaro arrimaha Koonfur Galbeed oo uu ka hadlo arrimaha doorashooyinka, dad badan waxay u arkaan inay tahay taageero buuxdo oo uu Farmaajo u hayay Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka la fiiriyo malafka dhinaca doorashooyinka, xildhibaanada ugu badan ayaa ka soo baxa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Murashax kastaana waxa uu xooga saaraa sidii uu u heli lahaa dhammaan aqlabiyadda xildhibaanada ka imaanaya dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay federaalka uga helaan codadka ugu badan. Intii uu Farmaajo hayay talada waa sababihii ugu muhiimsanaa ee la sheegay ama inta badan keenay inay isku khilaafaan isaga iyo xubnihii mucaaradka ahaa oo uu xitaa uu qeyb ka ahaa madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda Koonfur Galbeed waxay noqotay hadalhaynta ugu ballaaran ama dooda ugu weyn ee baryahan taagan. Haddiiba mar meesha laga saaray Laftagareen, waxay dad badan u arkaan in la gaaray guul, kuwo kalena waxay qabaan in la gaaray dib u dhac ballaaran, taas oo horseedi karta in Xasan Sheekh Maxamuud u dhiisaba ay galaafato ama uu heli waayo aqlabiyadda kuraastii uu ku haminayey Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda waxa uu taageero buuxda u muujinayaa hogaamiyahii ama hogaamiyihii laga eriyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana dhowaan la filayaa in magaalada Nairobi ay ku yeeshaan kulan qarsoodi ah oo inta badan diiradda lagu saarayo arrimo ku saabsan sidii Laftagareen loo sii lahaa boos kale oo muhiim ah, xitaa haddii lagu dhiiro waayo in dib loogu celiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farmaajo ayaa diyaarinaya abaabul xoogan oo ciidan, gaar ahaan ciidamo gudaha laga diyaarinayo si ay Laftagareen ugu muujiyaan taageero kale. Waxaan isku dayi doonaa inaan macluumaad kale iyo xogo kale oo xasaasi ah aan diiradda ku saarno si aan u helno macluumaadka ku saabsan gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kulanka ka dhici doona magaalada Nairobi ee dhex maraya Hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Koonfur Galbeed ka ahaa muddo ku siman 7 sano madaxweynaha sharciga ah. Doorasho dhowaan ka dhacdana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u diiday xalaalnimada doorashadaas, waxaana Laftagareen markii uu isaga baxay ama uu ka baxsaday magaalada Baydhabo ay dowladda u magacowday madaxweyne kumeel gaar ah ama siihayaha xilka, waana hogaamiye loo arko in dowladda federaalka ah ay wadato. Haddiiba dowladda ay gacanta ku dhigtay Koonfur Galbeed, haddaba waxaa la saadaalinayaa go-aanka ku aadan sida ay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay diiradda u saari doonto maamulada xiga. Maamulada xiga waa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyagu ahmiyad weyn u leh doorashadan. Maamulka Galmudug waa maamulka hadda loo jeedinayo arrinta ku saabsan sida uu madaxweyne Xasan ka yeeli doono, ma sida Lafta Gareen mase madaxweyne Qoorqoor ayaa qaban doona doorasho ay dowladda federaalka ah ku qanacsan tahay. Sidoo kale qaybta mucaaradka iyo sidoo kale kudlada cusub ee madaxweyne Farmaajo ayaa iyaguna waxa ay isha ku hayaan sida loo wajaho hanaanka koonfur, waa hanaanka Galmudug iyo Hirshabeelle. Soo dhawaada.